Badweynta Hindiya ee ballaaran, oo leh mowjado dhalaalaya iyo cimilo diiran, waxaa ku dhex qarsoon jasiirad yar oo geedo cufan leh, taasi oo noqotay mid ka mid ah meelaha ugu sirta badan uguna cabsida badan adduunka. Waana jasiiradda Sentinel, oo ah dhul aan weli la gaarin oo ay ku nool yihiin dad taariikho badan oo bani'aadamku ay la xiriiraan aan la taaban karin. Dadkani ku nool jasiiraddan waa qabiil ka mid ah kuwa ugu go'doonsan adduunka, ayaa si adag u diiday in ay xiriir la yeeshaan adduunka dibaddiisa, iyaga oo ilaashanaya dhaqankooda qadiimiga ah iyo noloshooda aan isbedelin qarniyo. Jasiiraddan Sentinel-ka Waqooyi waxa ay ka mid tahay jasiiradaha Andaman ee Hindiya, laakiin inkastoo ay juqraafi ahaan u dhowdahay ilbaxnimada casriga ah, haddana waxa ay la mid tahay adduun kale. Dadka ku nool jasiiraddan, oo lagu qiyaaso inay tiradoodu u dhaxayso 50 ilaa 150 ruux, ayaa si cad u diiday oo isku day ah oo lagu doonayay in lagula xiriiro. Mar kasta oo ay doon ama diyaarad soo ag marto jasiiradda, waxaa lagu soo dhoweeyaa fallaaro af badan, taasoo fariin cad u ah in aanay soo dhowaan. Go'doonkan xad-dhaafka ah maaha mid cusub. Waxaa la rumaysan yahay in dadkani ay ku noolaayeen jasiiraddan badan, iyaga oo isku filan oo aan u baahnayn wax ka yimaada dibadda. Ma jiro qof si dhab ah u garanaya luqadooda, dhaqankooda ama sida ay ula qabsadeen deegaankan muddo 1000 sano ka badan. Waa tusaale nool oo muujinaya sida aadanuhu u noolaan karo isaga oo aan u baahnayn waxyaabaha casriga ah ee aan maanta ku tiirsannahay. Saxda ah ee sababtay in ay ku nool yihiin jasiiraddan yar ay ugu go'doonsan yihiin adduunka intiisa kale lama garanayo, laakiin cilmi baarayaashu waxa ay aaminsan yihiin in ay tahay doorasho ay iyagu sameeyeen. Waxaa loo maleynayaa in ay halkaasi ku noolaayeen tobanaan kun oo sano, laga soo bilaabo xilligii ay aadanuhu ka soo haajireen Afrika. Sababaha ugu muhiimsan ee loo maleynayo ku qasban yihiin ama ay doorteen in ay halkaasi ku noolaadaan waxaa ka mid ah. Midda ugu muhiimsan waa khatarta cudurrada. Dadka jasiiraddani ku nool ma lahan wax difaac ah cudurrada caadiga ah ee adduunka ka jira. Xitaa hargab fudud ayaa u noqon kara mid dhimasho ah qabiilkooda oo dhan. Markii la isku dayay in xiriir lala sameeyo, dad badan oo qabiilka ka mid ah ayaa u dhintay cudurro. Tani waxay u badan tahay in ay tahay sababta koowaad oo ay uga fogaadaan xiriirka dibadda. Waxaa la aaminsan yahay in waayo-aragnimadii xumayd oo ay la kulmeen xilliyadii gumeysiga Ingiriiska, gaar ahaan markii qaar ka mid ah dadkoodii la afduubtay oo ay cudurro u dhinteen, ay ka dhigtay kuwo si aad ah uga shakisan oo nacayb u qaaday dadka dibadda ah. Waxa ay ku nool yihiin nolol qadiimi ah oo ku tiirsan ugaarsiga iyo ururinta miraha. Faragelin kasta oo dibadda ah waxa ay burburin kartaa dhaqankooda, nidaamkooda bulsho, iyo aqoontooda deegaanka. Waxay u muuqdaan kuwo ku qanacsan hab nololeedkooda, mana ay doonayaan inay isbeddelaan. Waxa ay si buuxda ugu tiirsan yihiin deegaankooda jasiiradda si ay uga helaan dhammaan baahidooda cunto. Waxa ay ugaarsadaan doofaarrada duurjoogta ah iyo shimbiraha kale ee jasiiradda ku nool, iyaga oo isticmaalaya qaansooyin iyo fallaaro. Waxa ay ka kalluumaystaan kalluunka qoolleyda badda iyo noocyada kale ee kalluunka ee laga helo biyahooda, iyaga oo isticmaalaya warmo iyo doonyo yaryar oo hal geesood ah. Badanaa waxa ay ku ugaarsadaan meelaha reefs-ku ay ku hareeraysan yihiin jasiiradda. Soo urursadaan miraha iyo dhir kale oo la cuni karo oo ka baxa kaymaha cufan ee jasiiradda. Ma jiraan wax calaamad ah oo muujinaya in ay beeraley yihiin ama ay xoolo dhaqdaan. Waxa xiisaha leh ayaa ah in ay sidoo kale ka faa'iidaystaan birta ka soo jabta maraakiibta ku xannibma reefka ku hareeraysan jasiiradda. Waxa ay birtaasi u samaystaan fallaaro iyo qalab kale oo ugaarsiga iyo shaqooyinkooda kale ka caawiya. Waxaa jiray dad booqday, laakiin si aad ah ayay u yaraayeen oo inta badan waxa ay ku dhammaadeen rabshado ama masiibo. Dowladda Hindiya waxa ay si rasmi ah u mamnuucday in la booqdo jasiiraddani, la isku dayo Xiriir lala sameeyo dadka ku nool. Waxaa jira xayndaab sharci ah oo gaaraya ilaa 5 mayl badeed (qiyaastii 9.2 kiiloomitir) oo mamnuuc ah in la galo. Xilligii gumeysigii Ingiriiska, Port Man ayaa isku dayay in uu xiriir la yeesho. Sida aan hore u soo sheegnay, dhacdooyinkaasi waxay ku dhammaadeen afduub iyo dhimasho. Dowladda Hindiya waxa ay samaysay isku dayo dhowr ah oo xiriir ah intii u dhaxaysay 960kii ilaa 1990kii, gaar ahaan kooxo ay ka mid yihiin anthropologists. Mararka qaar waxa ay ku guuleysteen inay ku tuuraan hadiyado sida qumbaha iyo muuska, kuwaas oo ay dadkani qaadan jireen, laakiin inta badan waxaa lagu soo dhaweeyay fallaaro. Lula oo ahayd haweeney cilmi baare ah ayaa ahayd qofkii ugu horreeyay oo ay si nabad ah ugu soo dhaweeyaan. Ay qaadato hadiyado kaga timid qabiilka. Si kastaba ha ahaatee, 1991dii xiriiradan waxaa la joojiyay ilaa 1997dii sababtoo ah khatarta cudurrada dilka guud ee ku imanayay in qabiilkani lala sameeyo xiriir joogto ah. Kalluumaysato badan ayaa si sharci darro ah uga kalluumaysan jiray meelaha u dhow jasiiradda, waxaana marar badan dhacday in la weeraro ama lagu dilo goobtaasi. Sidoo kale waxaa jirtay dhacdadii John oo ahayd 2018kii. Dhacdadani waa tii ugu dambeysay ee si adag u xaqiijisay go'doominta qabiilkan. John oo ahaa nin Maraykan ah ayaa isku dayay in uu si sharci darro ah ku galo jasiiradda si uu dadkani ugu faafiyo diintiisa. Waxaa lagu dilay fallaaro, taasi oo noqotay fariin cad oo ah in aan la faragelin karin nolosha qabiilkan. Dhacdadan kadib, dowladda Hindiya waxa ay si rasmi ah u mamnuucday loo dhawaado jasiiraddani, waxayna amar ku bixisay in laga fogaado ilaa meel u jirta 5 kiiloomitir. Luqadda ay ku hadlaan dadkan lama garanayo gebi ahaanba. Ma jiro qof dibadda ah oo fahmaya luqadooda, mana jirto wax xog ah oo ku saabsan shaqo qoreedka ama naxwaha luqadooda. Waxaa loo maleynayaa in ay ka tirsan tahay qoyska luqadaha Andamaniska, gaar ahaan laanta Ongan oo ah luqad asal ah oo laga isticmaalo jasiiradda Andaman. Si kastaba ha ahaatee, isku dayo lagu doonayay in lagula xiriiro dadkani iyo qabiilkan halkan ku nool ee ku hadla luqadda Ongan ayaa fashilmay, taasi oo muujinaysa in luqadoodu ay tahay mid aad uga duwan ama aan la fahmi karin. Ugu badan ee dhacay waxa uu ahaa mid aan afka ahayn oo ku salaysan dhaqdhaqaaqyo jirka ah iyo tilmaamo. Tusaale ahaan, dadka booqda jasiiraddu waxa ay tuuri jireen hadiyado sida qumbaha ama muuska biyaha dhexdooda si ay ugu muujiyaan niyad wanaag. Ay qaataan hadiyadahaasi waxaa loo fasiran jiray calaamad yar oo aqbalaad ah, inkasta oo inta badan ay weli ku jawaabi jireen fallaaro. Waxay si cad u muujiyaan diidmadooda iyo rabitaankooda ah in aan loo soo dhowaan iyaga oo adeegsanaya calaamado dagaal sida ku soo orodka xeebaha oo wata qaansooyin iyo fallaaro, iyo samaynta dhawaaqyo digniin ah. Inkasta oo aan la fahmin luqadooda, dhaqdhaqaaqooda jirka ay samaynayaan sida hanjabaadda ama dib u gurashada waxa ay caddaynaysaa dadka dibadda ah in aanay doonaynin inay xiriir la sameeyaan. Guud ahaan, dadka ku nool jasiiraddani waxa ay si cad u muujiyeen in aanay rabin xiriir. Hab dhab ah oo loogu xiriiri karo iyaga oo aan khatar gelinaynin naftooda ama nafta qofka isku dayaya in uu xiriir la sameeyo. Siyaasadda hadda jirta ee Hindiya lagu ixtiraamaa go'aankooda si loo ilaaliyo noloshooda iyo dhaqankooda. Qarniyadii la soo dhaafay waxaa jiray isku dayo dhowr ah oo lagu doonayay in lala xiriiro. Intii lagu guda jiray xilligii gumeysiga Ingiriiska, waxaa la qaaday isku dayo dhowr doonayay in lagula xiriiro qabiilkan. Badmaaxihii Ingiriiska Vidal oo ku takhasusay qabiiladan Andaman ayaa 1880kii ka qabsaday lix qof oo ka tirsan qabiilkani, afar carruur ah iyo laba qof oo waaweyn oo la geeyay Port Blair. Nasiib darro, dhammaantood way bukoodeen oo labadii qof ee waaweynaa way dhinteen, carruurtuna dib ayaa loo soo celiyay. Dhacdadan ayaa laga yaabaa in ay ka mid tahay sababaha ay dadkani si aad ah uga baqaan xiriirka dibadda, maadaama ay la xiriiriyaan cudurro iyo dhimasho. Dhacdooyinkii hore ee xumaa.
Sida isku daygii lagu qabsaday lix qof oo ka mid ah qabiilkooda ayaa laga yaabaa in ay u noqotay cashar ay ka barteen in adduunka dibadda ah uu u keenayo dhibaatooyin iyo khataro. Jasiiraddani waxa ay hoy u tahay nooleyaal badan oo gaar ah oo aan meel kale laga helin. Ilaalinta go'doonka jasiiraddan waxa ay gacan ka geysataa ilaalinta nidaamka deegaanka ee jasiiradda. Khubarada iyo hay'adaha u dooda xuquuqda dadka asaliga ah si adag u aaminsan yihiin in siyaasadda ugu wanaagsan ay tahay in si buuxda loo daayo dadkani. Faragelin kasta, xitaa haddii ay ujeedadeedu tahay mid wanaagsan, waxa ay khatar gelin kartaa jiritaankooda iyo hab nololeedkooda. Qabiilkan waxa ay leeyihiin ay ku go'aansanayaan noloshooda iyo in ay iska ilaaliyaan khataraha ka imaanaya adduunka dibadda. Maadaama ay jasiiraddani ay tahay mid u nugul isbeddelada cimilada iyo masiibooyinka dabiiciga ah, waxaa suurtagal ah in uun mar uun ay u baahdaan gargaar. Ilaa iyo inta ay iyagu go'aansanayaan, adduunka intiisa kale waa inay ixtiraamaan go'aankooda oo ay uga tagaan inay ku noolaadaan noloshooda sidii ay qarniyada badan ku soo noolaayeen, iyaga oo ilaalinaya sirta weyn ee jasiiraddooda cufan. Jasiiraddan Sentinel waxay na baraysaa in adduunku wali leeyahay meelo aan la faragelin, dad aan la beddelin, iyo sheekooyin aan la qorin. Xusuusin ah in kala duwanaanshaha dhaqanka iyo hab nololeedka aadanuhu ay yihiin kuwo qaali ah oo ay tahay inaan ilaalino, xitaa haddii ay taasi la macno tahay in aan kala fogaanno.